Axmed Maxamed Islaam Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo ka hadlayay munaasabad lagu sagootinayay madaxdii ka qayb galay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrinta maqaamka caasimadda, dib u dhiska xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo arrimo kale. Waxa uu shaki geliyey in xarumihii dowladda ee ku yaallay Muqdisho loogu adeego danta guud si dalku uu u dhismo. Ayuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay mas-uuliyad iska saarto sidii dayactir ay ugu samayn lahayd xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayuu kula taliyey in ay yareyso isbedelada isdabajoogga ah ee ay ku samaynayso hoggaanka ay u magacaabayso gobolka Banaadir, si mas-uulkii la magacaababa uusan wax u qaban isaga oo filaya xilka qaadis wakhti walba lagu samayn karo.
Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo. Dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladuna waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaaladu way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa la yidhi waqtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo oo gobolkan iyo caasimadda xaaladdeedu way adag tahay. Mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqday, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo sii hadlaya ayaa soo hadal qaaday arrinta maqaamka caasimadda, waxaana uu sheegay in aan eedda ka timaada go'aanka gaari la'aanta maqaamka caasimadda aan dusha laga saarin madaxda maamul goboleedyada ee uu ka mid yahay. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.